Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaadhan oo ay sameeyeen bulshada magaalada Caynaba, taasi ay ku taageerayeen khudbaddii taariikhiga ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti. Dadweynaha reer Caynaba ee banaanbaxayay ayaa waxa ay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntiina bulshada magaalada Caynaba ee banaanbaxayey ayaa waxay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, waxayna dhammaantoodba taageero u muujiyeen wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Annagoo ah bulshaweynta gobolka Saraar dhammaanteed degmada Caynabo isugu soo baxday, waxaannu maanta shucuurtayada iyo farxaddayada aannu halkan isugu soo baxnay inaannu taageerno waftigii ballaadhnaa uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirkii Jabuuti. Waxaannu taageersannahay mowqifkii ay ka qaateen golaha iyo guushay ka soo hooyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dadweynaha gobolka Saraar waxay halkan isugu soo baxeen inay muujiyaan taageeradooda iyo mowqifka ay ka taagan yihiin goonisataagga Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Annagu haddii aanu nahay gobolka Saraar, waxaannu la qabnaa oo la midaysannahay madaxda qaranka ee aanu doorannay ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aankay ka qaateen Soomaaliya ayaanu annaguna ka qaadannay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Waxaannu ku taageernay mowqifka adaga iska taagay beesha caalamka, Qaramada Midoobay oo EU-ga, Midowga Yurub.
Wadani madashada Caynaba isugu soo baxday ee lagu taageerayo taageeradii waftigeennii Jabuuti tagay madaxweynuhu hogaaminayey lagu taageerayo, haddaanu nahay xisbiga Waddani waa la qabnaa, waanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay iska celinta madaxda madaxweynaha iyo waftigu hogaaminaya ay iskaga celiyeen jidarrada ay ula timi Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Waxaanu taageersannahay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaaran.
Anigoo suldaankii gobolka Saraara madax dhaqameedka ugu sarreeya aan ahay, waxaanu ka taageersannahay halka kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii uu ka qayb galay.
Waxaannu halkan ka muujinaynaa taageerada aanu taageersannahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo Caaqilkaariya Dirirgeed oo gobolka Saraar ka hadlaya, waxaan taageersanahay wafdidii aan u soo dirannay Jabuuti, sidii mugga lahaa iyo baaxadda ay uga hadleen dantii Soomaaliya iyo Somaliland. Ayagu waxaanu leenahay kuwa la soo doortay maahayn, annagu kuwa aanu soo dirannay, kuwaan farta ku doorannay bay ahaayeen.
Anaa ku hadlaya afka haweenka gobolka Saraar, aanu taageersanahay khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey Jabuuti. Isaga iyo wafdigii la socotayba waanu salaamaynaa. Soomaaliya ma doonayno, ma rabno, waanu kala goonay, laba dowladood baanu nahay. Dowladda Somaliland way hana qaaday.
Wuxuu yidhi abwaankii Aadan Tarabi maasadii la odhan jiray Deelley: "Haddaan doqon ahaa beri, damanaa baraarugay." Soomaaliya haddaannu beri idin khaldannay, maanta oo aanu soo jeednaa, dibna idinku khaldami mayno. Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid aanu wada taageersannahay. Saqiirow kabiir, Somaliland waa feker ay wada qabto. Ha nagu lago'ayna, hana nagu habsaamina. Wixii aad noo geysateenna waannu xusuusannahay, maantana waa idinka digtoonnahay.
Halkan waxaanu taageero mug iyo miisaan looga muujinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wafdiguu hogaaminayey ee ka qayb galay shirkii Jabuuti ayaanu taageersannahay haddaanu nahay dadweynaha reer Caynabo ee gobolka Saraar.
Waxaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada guud ahaan gobolka Saraar, waxaan annaga maanta halkan ka taageersannahay go'aankii madaxweynaha iyo khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey Jabuuti, taasoo ahayd go'aankii shacabka, afkii shacabku madaxweynuhu ku hadlayey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaane Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna shacabka reer Caynaba uga mahadnaqeen sida mugga iyo miisaanka leh ay ugu soo baxeen taageerada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabda uu ka qaatay dalka Jabuuti markuu tegey Somaliland jiritaankeedu inay tahay muqadis ayaynu goobtan isugu soo baxnay, inagoo muujinayna inaynu la iigsannahay oo la mowqifnahay oo ka sii darannahay weliba sidaa uu sheegay madaxweynuhu inaynu ka sii darannahay, inagoo muujinayna ayaynu goobtan isugu soo baxnay. Waxaanu leenahay beesha caalamka, waxaanu taageersanahay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadlay iyo go'aankuu ka qaatay, mid ka fog baanu ka qaadanay. Shucuubta Somaliland iyo shacabkeeduna iyo quluubtooduna taasay taageersan tahay. Dowlad baanu nahay, ictiraaf baanu adduunyada ka sugaynaa iyo maamulkeeda iyo sida adduunyada u wada dhaqanto ilaa baana ictiraafay sida kale.
Waxaanu taageersannahay wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mowqifkii uu iska taagay hadalkii Qarmaajo ayaannu taageersannahay, 100% baanu taageersannahay.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha ee uu ka jeediyey Jabuuti, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaynu halkan ku taageeraynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu qaatay ee fiicnaa baynu taageersannahay, sidaasoo ma aha? Somaliland ha noolaato, Allahu akbar.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.